Ahay inaan kiniisad istiraadsado.
Horta arrintaasna waa maqlaayay.
Taabuu kiniisadda maxaa ku dhacan dheh?
Ah,
Wiil hadda oo waxaa ogahay baayar deganaa oo xalay anoo life ku jiraa weerar leh usoo qaaday albaabka way isoo jibiyey, way igu qaqaaliyeen, way ii hanjabeen. Waxay igu dhaheen maqrabti meesha ku xigto qolkaada ku hadli kartid, taleefon ku hadli kartid. Ee saas miyay qabataay abow?
May, horta saas qalad waa style.
Hataa askartii baa saas i dhahaayo.
Horta saas qalad waaye. Waxyaaba sharci way jiraan oo aad xaq u leedahay iyo waxyaaba xaq u lahayn, ma fahanta baa meeshaan? Meel walba waxaa jira wax dastuur iyo sharci oo ummadan aa ujeedid oo reer Jarmal oo dhan u yaalo. Horta adi qol adi aad leedahay waa hadlee, sababtoo waxaan adaa leh, xuriyadaa leedahay, nafaa leedahay. Haddana saasay tahay, waxyaaba waxaa jiro adna xaq u leedahay, tusaale inaad saaid u qeyliso, in qeyladaada la maqlo, in maxaa la dhihi jiray aan lagu maqlin, ma fahanti? Sababtoo dad badan waxaa jira qaar shaqeeyo daalan. Hadda ani wallaahi bilaahi xaafadeeda sometimes haddaa habeenada qaar waxaa sameeya heesaa inaa saaid u dheereeya, ma fahanti? Waa la ii imaadaa, haddana saasay tahay ani beesaani dhiibtaa, ma fahanti? So waxaas waa caadi, way dhacdaa, habeen habeen way dhacdaa, ma fahanti? Anadoo duryo barefaydeedanay nagu dhacdaa. Haddana saasay tahay, horta sababta lagu ma handadaada ugu xun, ma fahanti? In lagu handadaa qalad aheyd.
Albaabtii ii soo haraatiyeen. Nintan midda tale, ninta qolta igu dhegan ma degana, wallahi been kuu sheegay. Ninta wuxuu degan yahay tor dabaqa iga toreeyo degan yahay. Sidoo marka qayladeeda ku maqlay, sidoose iigu imaaday? Hadduu dabaqa iigu hooseeyo, hoos ila uu deganaa iga aamusa dhihi lahaa, laakiin dabaqa iga toreeyo degan yahay.
Wuu qaldan yahay. Beri waxay noqonaynaa social aado aa dhahdo xalawaalii handaday, sababta maanta Axadda way xiran yihiin, beri way furayaan soomaan. Socialaha waa inaa aadaa aa dhahdaa ani arrintaas igu dhacday, waana lii handaday, waa la ii booteeyey, at least inaa meel ii raadisiin meesha meel aan ahayn.
Boolistiyaaba la safan baninta iyo security social
Sababtoo ay wuxuu rabo u aqriyay, ma fahantay? Waxaa macquula inaa adi boolis ay isfahmi weyseen luuqad ahaan, waa si wuxuu rabo u aqriyay, ma fahantay?
No, boolista qolteeday ku qalqaalisay ku hadashee dheheen, qolta maba ku hadli kartay ee igu dheheen, qaladteed ku qaaday ee raaceen. Qolteyda anaa lahaa idhi, anan daayar maa ku jiraa, waa may, maxaa qolteyda igu diidaysiin? Maba ku hadli kartaa habeentii mutu laho, waa arti doontiina eride ani. Marta hadda waxaa ku fikiray intay dee dhibaato iyo rafaad ay ii geysa lahaayeen, maadaama qof dumara cowra a ahay, inaan kiniisad istiraadsado.
Horta arrintaasna waa maqlaayay. Style, horta arrintaas ani dad badan oo ani aa dhiibaa jira, ma fahanto? Meeshaas aa u dhiibay, meesha naftiisa umaleynaysid ma ahan meel aqaano waaye, xaaladeeda si fiican oo aqaano waaye, oo waxaan u maleynayaa 3 bilood meeheed mise 4 bilood before qof aa dhiibay, ma fahanti? Meeshaas saniisada ayada naftiisa umaleynaysid maa, wallahi meeshaana janna ah. Haddana saasay tahay, waxyaabo badan oo la xalinaya jira, ma fahantay? Sababtoo ah Jarmal
Janno ma aha, janno oo Soomaali ahaa, sharci uu haystay. Baayar waa u tahay oo baayar ama muniiq guryaha cariiritu ah. Jarmalka meelo guryaha cariiritu ah jira muta qofta asagoo guri shaqaysto, guri awoodo inuu tiraysto, haddana dee gurigii oo waayo soo u raadinayo moogta.
Si fiican.
Dee qofta guri hadduu waayo, marta majid buu seexanayaa, dadna uu baryi rabin, uu baryi karin.
Maya, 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 maya.
Marta wiilkaas tiniisaduu seexda, wallahi tiniisada gurigaa deganaysa ii dhihi jira. Marta dambe wuxuu iga tuso muuqaal inuu tiniisad joogo. Tiniisada maxaa kuu qasbaa? Sharciyaaba leedahay. Martaasoo igu dhahay waxaa igu qasbaa baayo gurigaasaa u raadinaya aa waayo gurigii, laakiin hadda ilaa hadda waa raadinaya gurigii, laakiin meeshaan hadda aan joogo tiniisad waa. Xataa wuxuu i tusa calaamadii oo i tusa, ma darata? Waa fahmi kartaa calaamada saddexda geesood inaan kuu sheegay ma rabee.
Ya, si fiican.
Waa inaa fahantaa rajeyna calaamadii.
Ya, waa fahmay, waa fahmay.
Naltooda hoos usoo degtay, jaranjaro tasoo degtay, qoltoo tasoo baxay, qol u dooniyaa jira, qolal badanaa meesha ku yaalo, hal qoloo tasoo baxay, jaranjaro oo degtay meel oo saala iyo calaamadahoodii iyo waxoodii, ma darata banaanta.
Si fiican.
Ilaa 6 saacaa la xiraa, ilaa 6 saacaa la xiraa habeentii.
War meelaha qaar xitaa daar 8 saac habeen u hooyanaya inaa shaqadaada aad, ma fahantay? Taas
Marka waa iska fiican taha, qof walba qolaa la siiyaa, buubuuq mala. Hadda nintaas qolow keligiis walaa joogay, sirartiisa, wixiisa, armaajadiisa, guriga, cuntadana dee ma aqaano meesha ma lagu mata cunoo dhahay, maqaayadaheedaad soo cunaa u dhahay.
Horta arrintaas anaa soo hubinaayo, sababtoo ayad xitaa waxaa macquul eh.
Maya, maya, abo, maxaa usoo hubinaya? Waaba jiraan, anaaba ku dhahaaba nin deganaaba ani kala hadli jiraan ku dhahaaba Liibaan.
Maya, way jiraan, way jiraan. Maxumo hadal calashaan inaan lagu dhihinin ha hadlin.
Ee Qol taliga isiyaan laade, waayo hadda fiiri gurigan taamta waxaa ku nacaya oon dadkan kula dagaalaya u sheegaa dee iyo iise igu handadeen. Handadku muxuu ku yimid baa lagu leeyahay martaa in lagu handado dee.
Yaa
Waxaasuu ku yimid taleefonkeygiiba ay leeyihin ma ku hadli kartid. Anigana dee waa habeentii asxaab baa leeyahay, waa baqaa dadka iyo hurdada uga soo dhacda mihiyaan leeyahay. Habeentii ani waa babaqaa baa leeyahay, waxbaa iisoo sawirmaan leeyahay, qasab taleefon inaan ku hadlo. Taleefonkeyga marta cabaar ku hadla kadib hurdayga qabataa baa leeyahay. See taleefon uu hadlay bay ileeyihiin aan leeyahay. Marka inta qolta iisoo haraatiyaan aamusa ileeyihiin aan leeyahay, seexo doora ma aan leeyahay, see u seexana qof naftu jirto weyna ah oo qaangaar ah.
Horta waa saxan tahay.
Taasna Bini'aadanimadu kuma jirnaa leeyahay. Hal sanaa meesha deganaa, xalaana xadgudubtaas laygu sameeyey tohor maana arkin baa leeyahay. Maxaa nin cabsanoo habeentii Axadda iisu saas iigu soo sameeyaa leeyahay.
Maya, horta waa saxan tahay, waxa u dacwootana waa haysataa, ma fahantay? Bal ani waxaa dhihi lahaa horta intaad meesha adin
Haa dee marka haddaaba saas loo ayagoo waxaa laga yaabaa boqol taliya inay siiyaan, ma darate.
Yaa.
Dee anigana dee weligay ma deganaanayo, waa ku dangaaraya, ma fahantay? Ilaa intii oo aan yacni aan jawaabtayda waxaas aad ka helaya gaalada.
Ma insha Allah Horta bilahan soo socda waxaa rajeynaya inaad jawaabtaada hesho iyadoo qurux badan oo farxad badan, ma fahantay? Waxaana way dhammaan lahaayeenbo. Arrintaasna insha Allah beriyaa raadinayna, hadda maanta Axad waaye, ma fahanti?
Aboo, laakiin dadkan soo qusquslaa naxariis mala miyaa? Maxaa qaldan? Xaasiisana.
Waxaas jaanis ha siinin.
Anigaba waxaan ahay Baashi qoladii dadka lala dagaalaya ah, maxaa ka qaldan? Yuhuud baa aamay ani alla dhib badanaa.
No, ummadan waxaas jaanis ha siinin, ma fahanti? No worry, adi beryo isliin.
Maxay usoo qusquslayaan abuuteer Soomaaliyeed oo dee kiniisadaa seexanaa dhehayso meela seexata loo iridii ka soo xirmay, maxay ku qusquslayaan? Mise dadkii ka dambeeya waa inaa dhibaatadaas la kulmo, way ku faraxsan yihiin.
Dhib ma lahan. Hal mar anaa la hadlaayo horta. Asxaabi, waa idin salaama dhammaantiina. Intay subax u tahay subax wacan, intay habeen u tahay habeen marayso. Maalin walba process ay maraysaa, waana daawatiin, waa hadda waa qosleysiin, way idin madandaalisaa. Xalay ma seexana umale, xalay ma seexatee?
Xalay life aan ku jira, kadibna arrintan ay ugu dhacday saq.
Wallaahi bilaahi talaa, xalay inaa seexday, hadda soo toos, ilaa haddana waa niila hadlaysay, way nii madadaalinaysaa. Inaa u duceysiin maxay dhibe? Waxaan waa adduunyaniyo. Wallaahi bilaahi talaa, dhammaantiin qofba maalinay qabsan doontaa, qofba maalinay qabsanay baasha, ma fahantay? Caadiyan Istaahil waa taqaaniin xaaladeeda, waa taqaaniin waxay tahay, taqaaniin waynii imaadaa, waynii qaraaxeysaa. Maalinta idin dhaadanayo maanta waxaas ay hayso. Mideeda labaad, Istaahil ha u qabanina, waa dareemaysiin, waa qof cidleysan, cidla dareemayso. 100 mar idin dhahday wehela idin soo doontay. Haddii idin caydi, haddii idin ammaanto, waxaa la rabaa inaad laqdiin, ma fahanti? Ha u dulqaadatiin. Soo ittaqullahi dhammaantiin.
Ilaahay uunbaa iga saari karaan dadka haddii soo qoslaan, biniaadan waxma ay siin karaan, Ilaahay baa waxay siin karaa, ma fahamtay?
No. May aamus abaayo.
Dhibaatada culaystana iga qaadan karo.
May aamusa bis. Midna waa idin dhahaa, wallaahi bilaahi tallah, Allah wuxuu yidhi ummadeeda hala ii dhaafo. Ilintaas hadda ii oyday, adi hadda adi soo qasho maalintii yoomal aakhir, wax sababta u soo qasho lagu weydii doonaa, ma fahanti? Inay oydo sababaha uu noqonina inay faraxdo mooyaane.
Fiir maanta Ilaahay maanta sharci iima waaynin, guri iima waaynin, dadkan oo idhibaayo inuu iga qabto iima awoodi weynin, laakiin imtixaan ani la imtixaanayo waayo, ma fahamte? Oo adduunyada ku mara lee qadaray, marta dhib malaan imtixaantu Ilaahay ii keenana, alxamdulilah, shukri baa dhahayaa.
May abaa
Wax walba shar iyo kheyrbo inaa Ilaahay ku shukriyo waaye, inaa mar walba ku shukrino Ilaahay inuu leeyahay shar iyo kheyr, ma fahamte?
Ma insha Allah baa kheyr ay noqonee. Waxaan rajeynaa asxaabtaana inay isbedeli doonaan. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war Soomaaliyey, saddex mar aa idin dhaa, ma fahanti? Istaahil ducay u baahan tahay, ma fahanti? Wallahi xaaladda Yurub, qof dumar eh, weliba Jarmal, qof dumar eh xaaladiisa aaday u dhib badan tahay. Xitaa wiilashiya dhibo, ma fahanti? Caadiyanbo noloshooda seeta Allahu aclan. Soo ayadoo qof dumar eh, ajaanib dhinacaha, waxyaabaha qaarna waxaa la rabay inaa xisaabtantiin, sababtoo ah meeshaan ajaaniba u badan, Soomaali ma u badno, sax? Soomaali style.
Haa.
Ajaaniba u badan, ajaanibtanna waa xaasidiin, ma fahantay? Stylena waa qof waa ujeediin oo aanan hadal badnayn, dhib badnayn, inay idin qaraxaysa mooyaane nolosheeda saxda qof dhib badan maaha. Wallah waa qof daacad oo qalbiyan, ma fahantay? So aamus style, bis bis abaay, aamus, aamus naadeer, bis. Intaasaa diidanaya maanta oonan nin la hadlaaye, anin dhahay dhaafa, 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 dhaafa. Laa ilaaha ila Allah. Maxaa.
Xasano more than brother. Style aamus abaayo. Bis bis bis. Aamus.
Aniga Culays aa dareemayaa, culays aa dareemayaa. Hooyaday ma joogta, aabbahay ma joogo, culays aa dareemayaa. Dadkii aan ku nafisaayo dhibaatadeeda u sheeganaya saana iigu qoslayaan.
Style
Maxaa ta talabsada? Maxay iigu qoslayaan? Hadday i caawin tarin ma iga aamusaan? Maxay iigu qoslayaan? Meesha ma qosol baa yaala? Waxaa yaala inaan walaaltaa oo dhibaateysanaa yaale. Ma qosol baa yaala meesha? Mase inaad ku qosashaa xaq u leedahay, walaal?
Ma istaahil, inna maca alcusri yusra. Culeys walbo calashaan wabacdiin fudeeda imaanaya, ma fahanta baayo? Waxbaa oynin hadda maanta daa oyso, wallahi wax soo siyaadaya ma lahan, ummadaana beernaxa ma laha, ma fahanta? So ani waxaa qabaa de aamus the style bis.
Ani maamusaya boom inta aadayaa. Dadka igu qosqoslaayo la yaabanayo. Aniga mastiinayo wax ma haysta, daruuf hayeyso, meela aada ma haysta, taamta ku jira dhibaata ay igu haysato, idintana waa igu qosqoslaysiin ya.
Ma style wallahi waxaan
Midda kale, idinta dartiin habeentii lifetaas aa la hadlo, idinta dartiin aa dhibaatadan oo dhan igu dhacee. Maxaa taleefon uu hadlaysaa? Waxaa la hadlaayana idintay ahaayeen, idintana waa igu qosqoslaysiin. Waxaan dhibaatadan aa maraayana madaxiina idiinsoo iisoo taartay, ma fahantay?
Fiiriya bal, dartiina xala loogu qeeliy, dartiina ee nafteeda halis dalaq ee u dhahda, ma fahanti? Way awood inay seexato, hal qofood ee wacato, si hoose ula hadasho. Waxay doorbid inay life idiin soo furato, waqti idiin siiso, niila qaraaxaysato, niila baashaasho. Qaraaxadii iyo wixii darteeda xala loogu imaaday ilaa boolisaid imaaday, ma fahanteen? Meeshaa la rabay inaad dhahdiin war saani saani saana istaili jirt, saani saana sax eh, saani saana qalad eh, inaad soo qushasiin ma ahan, ma fahantay? Splamin so ilaahay u laabtaniyo style abay, adina aamus, insha Allah waxaan kheyr ay noqonayaan. Beryo isliinna xala raadinaynaa, ma fahantay? Style aamus de abay.
Ya.
Aamus aamus abay, beryo isliin insha Allah xala imaanaya.
Wallaahi Walaalo macaano, dhibaataa dareemaya. Dadka igu qosqoslaayo, I don't know waxaa ta talabsada dhibaatadeeda igu qosqoslayaan. Midda kale, ooyinta waa ku nafisayaa umaleynaa, ma fahantay?
Hay, dhib ma lahan, insha Allah saasaa inoo balana. Berine waxaa xala raadinaynaa, ma fahanta abaayo?
Beri ma furna maana qoladii dadka caawinaysa?
Way furan yihiin beri, isliin waa soomahan, maanta axade.
Maya, talaadaday furan yihiin qoladii maano aniga warqada ii direysay oo dadka caawisa.
Haa.
Waas miyaa mase kiniisada kuwa tala waaya?
Maya, horta laba qeyb waaye. Horta inta meeshan istaahil luuq iyo marta waxaan soo dhammaysato, qaab meesha loo maro, waxyaabaha la rabo, waxaasoo dhan luuq haynoo ahaada, haydhe.
Haya.
Insha Allah, hay, maalin qurux badan.
Haya, mabaxay hadda?
Haa, bay hadda soo toosa. Insha Allah waxlan kheyr ay noqonayaan, haydhe.
Haya bo.
Hay abay, maalin qurux badan, bye bye.
Taamta haddaad ta baxdo sharci ma helaysid. Ah, maxaa la helayaa walaalo? Walaal, ani hurdo ma i hayso, ma fahante? Waxaa leedihiin iska seexda. Walaal, ma seexan kara, hurdo ma i hayso ani, ma fahante? Maxaan seexdaa? Hurdaba ima haysee walaalo. Walaal, maxaan seexdaa? Ani hurdo ima hayso, hurdaba igama soo dhexayso walaahi. Waxa inaa cuno xataa maanta ma iga hayso, hurdana ma iga soo dhacayso walaalo. Hadda waxaa awoodaa tiri inaa iska baxo. Kiniisadna maanta ma furno, meel furan ma lahan. Hurdo ima hayso walaahi, hurdo ima hayso, hurdo ima hayso, ma fahante? Walaahi maanta haddaan awoodo yaa, laakiin iimaantayga ay celinayo, ma fahante?
Ilaahay wuxuu ku dhahay dhibaato haddaa aniga dhibaato tuuteena igu shukri, haddaa culays aad dareento culays aad tuuteena igu shukri, haddaa yacni aan farxad tuuteenana igu shukri. Mar walba Ilaahay waa ku shukrinaa, waana aqoonsanahay, ma fahante? Laakiin aniga qof dumara ciiltan inaan maro uma qalmin. Walaahi waxaa oo mudnaay ama waxaa u qalmay ma ahan, ma fahante, inaan ciilta maro, laakiin waa igu dhacday. Marta salaada haa Ilaahay iga saara, Ilaahay unbaa iga saari karo, ma fahante? Qof sita mastiina ahay, inuu nin ajnabi ii soo babaxsado ma qurux badneen, iyo nin oo astar ah, astari ah, labadooda inay iisoo baxsadaan. Laakiin Ilaahay unbaa iga saari karo. Waddanaan waddantaada ahayn markaa imaado dhibaato walbaa tala kulmaysaa. Walaa xala xataa walaa saana igu dhaheen, inta Jarmal waaya igu dhaheen, Soomaaliya ma aha, wadantaada ma aha ay dhaheen. Xataa waxay i dareensiiyeen inuu aan shisheeye ahay. Ebelba waa dareensanaa inaan shisheeye ahay oo ajnabi ahay, laakiin haddana saasay ay ku celcelinayeen, ma fahante? Xataa waxaa ku celcelinaya Baashi qolada xuntaa oo ilaaliyaha ee waardiyaha ee asaas ku celcelinayeen iyo askarta. Marta walaahi aad baa uga xumaaday dhibaatada ii geysteen, rafaadka aadaa uga xumaaday. Waa baahanaana bakti ma loo cuno, ma fahanteen? Waa baahanaa bakti ma loo cuno. Haddaa ani maanta jib oo jid jiifto ama aad kiniisad jiifto, Ilaahay baa ii qadaray. Ilaahay inta dad tuudsalayaan dhihi lahaa i caawiya, i caawiya, waxay ugu dhudhufta. Ilaahay baa ii qadaray, Ilaahay baa ii qadaray. Dadkii iisoo qoraa waxbaa rabtaa in lagu diro, no, ani waxba ma rabo, laakiin meeshaan dadkii walaalada inay ii duceeyaan tiriya. Hadda maanta haddaa murugada i haysato la aamuso, maxaa iisoo kordhaya? Ala fitiro aniga lay waalana. Laakiin haddaa sheeg sheego dhibaatadaasaa igu dhacda aan dhaho, waa ku nafisayaa maho, waa ooyaya, waa ku nafisayaa, ooyintaasaa ooyayo nafisay ii tahay, ma darate? Aniga nafisay ii tahay, qalbigayga ku nafisayo. Marka Ilaahay baana i caawi karo. Adduunyadana saan maba sii ahaanayso. Adduunyadan ebel ayadaaba loo beri ahayd, adduunyadan ayadaaba awel loo beri ahayd, ma darate? Jeceelow soo qaba, jeceelow walaal, haddaa soo qabto muxuu iigu caawin karaa? Jarmal ma joodo, Holland oo joodaa, muxuu igu caawin karaa? Qof wadan kala joodo waaye, ya muxuu igu caawin karaa marta haddaan soo qabto? Dadkii wadanta Jarmal ila joodaaba i caawina abee, qof oo wadan kala jira muxuu igu caawinaa? Dee haa walaalo, ya. Walaahi bilaahi adduunyada ani waa isdhahayay haddaa dhibaatadaada maanta aa sheegato dad badanaa kugu farxa, waa isdhahaya, wayna dhacday inay dad badan igu farxeen. Waayo hadda waa ujeedaa sida oo laygu sameynayo, ya dad badanaa soo qusqusla hadaaya, way soo qusqusleen, way farxeen, ma garataa? Wixii ay duuqa ii qaban karaanna malahan dee. Wax ay ii qaban karaanna malahan. Ya aniga maaragtee nolosha waa ad adeeg, ma garatee? Bal niyadeydana waa la tashanayaa, niyadeydana waan la tashanayaa, niyadeyda waxaa dib ula tashanayaa waxaa sameyn lahaa. Hadda niyadeyda waxay ii tirtay inaad kiniisad dalbado oo seexdo, laakiin waxa aan sii sameyn lahaa niyadeyda lasii tashanayaa. Hurdo horta maba iga soo dhaceyso, ma darat? Hurdo dhan ma iga soo dhaceyso. Gabar caawisaa ma jirto miya? Abaayaad ku caawinayo dadkan, dad ma is rabaan abaayo. Qurbaha markaa joogto cid is rabta mala, Salma, ma fahante? Cid adiga ku rabto ama ku caawinaysa ma jirto walaa abaayo.
Maanta midta dadka kuugu xigaa ku gumaysanayo, ma fahante? Qurbaha walaa ninaan ku rabin, walaa naagaan ku rabin, walaa ehelaan ku rabin. Qurbaha dadka jooda maba israbaanba. Soomaaliya haddaad joogto, haddii eheltaada ku naco oo qaraabadaada ku naco, nin baa ku raba maho. Soomaaliya haddaad joogto, nin ku rabaa hele. Laakiin meeshaan ninna ma arteysid, walaalaadna arteynin, ehelaadna arteynin, saaxiibaadna arteynin, cid walba way ku dhibsanayaan qurbaha. Qurbaha waan la yaabay walaha. Qurbaha daruufta xun bay ku baraysaa, ma fahante? Ani walaa hadda waxaa iga soo dhow inaa safaaradda Soomaaliya taga, aan ku dhaho waddankayga dib iigu celiya, because abaaya rafaad ku noolaan tiri alaha inta badan Yurubtaa isdhahay farxad baa tala kulmaysaa, guri bay ku siinayaan, sharci baa lagu siinayaa, waxbarashaa lagu siinayaa. Cariiri baa ku noolahay hadda walaahi. Xala mar waxaa isdhaha boolisku xuntaa ma dhahdaabo ii celiya waddankaygii. Safaaradda Soomaaliya oo Baarliin ku taala intaa tagto, warqad aad ku dhahda ii celiya niyo waddankayga lee celiya, aniga halay saara diyaarad. Waayo wadantii haddaa taga baa ninaa istahelaa muunidoo ninaa ista tuursada istahelaa. Wadan Soomaaliya walaa niman masaatiin oo daacadaa joogaan oo inaa ista tuursata rabaan, oo haddii xataa maaragtay reertaada xataa aala noolaa weyda, ninaa ista tuursanay, biiltaada ku siinayaa, waxaa cuntay, waxa cabto, hilibtaada, bariistaada yar, yaanyadaada iyo baastadaada, anjeeradaada ista tarsanee, asagaa kuusoo shaqeynaa, arsaaqada Ilaahay baa haayo. Laakiin meeshaan waa wadan qurbo, waa wadan shisheeyo. Nimanta inta jooda waa niman aada u xun, ma kuu soo turmanayaa. Nin walba oo inta joodo Yurub joodo haddaa dhahdo walaalow maanta daruufaad ku suganahay, taala isoo darab istaag, wuxuu isleeyahay naagtaan danay kugu wadataa, sharciga kugu raadinee, saasuu isdhahaa. Ma darate ayadaa nolosheeta dhacday, sharciyaa lagu adkeeyey, naagtaan sharci raadis waayo, saasuu isdhahaa. Laakiin wadantaada hooye markaa joogto, walaahi wadanaa wadantaada ahayn dhibaatada dareenku joog waayo. Soomaali hore waxay u tiri wadanaana wadantaada ahayn, dalaana daltaada ahayn, waa dareenku joog ay tiri Soomaali hore. Been ma aha. Waayo wadantaada markaa joogto, ninta wadanta Soomaaliya dalta kula joodo taama shatinaayo. Maanta haddii oo daruufeysan tahay oo eheltaada aala noolaa weyda, familtaada oo xoogaa culays aad dareento, nina iska guursanay, ninku rabo ma weyneedid, nintina ma isdhahaayo naagtaan danay kuu wadataa, ma isdhahaayo. Laakiin qurbaha martii maantoo tale culays oo ku haysto oo taamta lagaa buriyo oo sharci aadna haysan, shaqays lacag aadna haysan, meelaa tagta aad weydo, nin guursa haddaa dhahda xataa ama aad ku dhadhagto, wuxuu isleeyahay naagtaan dan weynay leedahay, ma fahanta? Ma ku soo dhaweysanayo, ilaa meesha qurbo waaye, sharci raadis waa isdhahaa, ma darad sharcigay rabtaa naagtaan inay kugu hesho xasilnimo ah dheefin. Laakiin wadantii muxuu tahay xasdaa, mustaqbal toosoo kula yeelanaa. Wadantii Soomaaliya isla joogtiin, labadiina waa isla qaabantiin, muxuu tahay xasdaa. Laakiin qurbaha nin walba wuu ku xasdaa, wuxuu ku leeyahay naagtaan sharciga raadis waaye, haa, saasuu isdhahaa. Ani walaahi bilaatala waan sameynayaa, safaaradda Soomaaliya tagaa, walaahi wadanteyda dib alee weceliyaale aboon ku noolaan tiri rafaadtan. Anina taab laysoo qaraaca saq dhaxo seexa lay dhaho sidii dooradii ku noolaan tiri. Walaahi wadanteyda ma ii dhaamo, wadanteyda ii dhaamo. Rafaadaa soo maray, Liibiya soo maray, lacag iyo qarashaa igu soo baxay, lacag badan igu soo baxay. Laakiin waxaasoo dhan waa ani Yurubta saan ma u maleyneyn inay tahay, ma fahamte? Yurubtaa usoo rafaadayay, rafaad usoo maraayay, saan inay tahay ma u malayneynin. Inaa waxyaalahan kala kulmaayo maanta ee saa ii baadinayso ma u malayneynin. Habeen walbaa ku duceysan jira saa u imaado, maantana dhibaatadaana kala kulmaa. Ayadii aa ku duceysan jira aa ku rafaadaya, maanta aa ku oynayaa. Laakiin ma filaneynin, ma filaneynin, walaahi bilaahi inay saa i yeelayaan ma filaneynin. Adduunta fiiri, adduunta maaragtay meesha aad ku haminaysa. Hadda ani Yurub waa jeclaa, wadamada tale ma jecleen, wadamada tale ma jecleen. Haddaa dhibaato tala kulmo ay dhoonteed waxba iga muqseen. Laakiin wadan aad ku riyoo jirta adoo yar, aad ku duceysan jirta, Ilaahay salaatuleel ututa jirta, soo tuutee aad ku duceysan jirta, Ilaahu Yurub itee aad dhihi jirta. Maanta haddaad ku oydo ood ku ciishooto, walaal ciilmaa kuu yar. Meel aad ku duceysan jirtay oo Ilaahay aad ka bari jirta saa u tagto, haddaa maaragta maanta arafaad aad ku aragto, aad ku ciishooto ee ku ciilaan, wax ka xun maa jiro. Oo xuquuqdaadana ee maaragtay saa u jecleed ee maaragtay kusii waayaan walaalo. Inkastoo Yurub oo dhan aana soo arkin, oo Jarmal bes aad ka artay, oo Yurubta tale aana soo arkin, indha soo saarin.
Oo inkastoo Yurub oo dhan aana indho saarin oo aana soo wada arkin oo aan kusoo wada noolaan oo hal Jarmal leh aan ku noolaaday, haddana dee Jarmalka naftarkiisa Yurub loo tirtirsan yahay, muxuu dhaamaa yaa? Wallaahi.